Raashinkan maanta waxaa soo dhiibay oo aan rabaa inaan ku wareejiyo taliso walaalkay Sheekh Cabdullaahi Cumar Cabdi, Sheekh Rusheeye Yare ayaa gabadha muslimadda usoo dhiibay, oo aniga aan codsana saddexdaa faamil baa raashin u rabaa. Aniga shanta ayaan iga codsanaya, labadaa gabdhood ee tabeelaha Sheekh Ibraahim ku nool, midna ay 10-ka caruura haysato, midna ay lixda haysato. U mahad celiyo una duceeyo walaashay Shaadiyo Sharaf oo xalay adduun iyo aakhiro waxsan Allaha siiyo, dukaankaa yar ay bilowdane Allaha u barakeeyo, suuqana faa'iido fara badan Allaha ka siiyo. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaa mahad leh Ilaahayga weynaayna abuuray, diin dhammaystiran noogu deeqay. Maanta aad baa dareemkaygu u kacsan yahay, qiiro ayaa igu jirto. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo una duceeyo walaashay Shaadiyo Sharaf oo xalay adduun iyo aakhiro waxsan Allaha siiyo, dukaankaa yar ay bilowdane Allaha u barakeeyo, suuqana faa'iido fara badan Allaha ka siiyo. Runtii ma aha inay wax bixisay inaan ugu ducaynaye, waxaa walaashay ugu ducaynayaa ereygii cabirka ahaa ay ku cabiraysay dareemkeeda, hooyonimadeeda, ummadda Soomaaliyeed siday dhibka ugula qaybsanayso. Ummadda dhibka waxyaabaha loogala qaybsan karo waxaa ka mid ah ducadaa ka mid ah, waxaa ka mid ah inaad waxaysa shardi maaha. Allahu rabbulcaalamiin miisaankiisa oo adduunka dhigaya waxaa ka mid ah ummaddu inuuna wada simin xagga maalka, xagga caruurta, xagga aqoonta iyo xagga muuqaalkaba. Almiisaanu biyadi araxmaan yarfacu aqwaaman wa yadacu aakhiriin. Miisaanku Ilaahay gacantiisa ku jiraa. Allahu rabbulcaalamiin dad buu kor u qaadaa, xoolahu Ilaahay ku shubaa, wiilasha iyo gabdhahu ku shubaa, magacuu u yeelaa. Kuwana Allahu rabbulcaalamiin aqoon ayuu u dhiibaa, maalka ayuu ku qadiyaa, carruurtana wuu ku qadiyaa. Kuwa Allahu rabbulcaalamiin naga mida wuxuu u dhiibaa, carruurtuu ku shubaa, xoolo la'aan buu dhigaa. Magaalada Muqdisho imisaan garanayaa maanta da'doodu ay 30 sano ka yar tahay oo xaqiiq ah oo carruurtoodu maanta ay cagcagaynayso 9, 7, 8, anigaa garanaya. Laakiin $1 ma awoodaan maalinkii inay magaalada ka keenaan. Ilaahay baa qorsheeyey. Imisaa maanta lacag meelay dhigta la oo hal cunug aan haynin iyo hal gabar, hal wiil iyo hal gabar ayaa dad badan laayihiin. Markaasay waxay wareegaan waddamadan maanta hormaray, Jarmalka, Indiya, Malaysiya, Turkiga, si ay adduunyadu intay joogaan ay hal wiil iyo hal gabar ay dhabta u saaran lahaayeen. Malaayiin dollar bay hayaan. Walaashay waxaan ugu ducaynayaa maadaama ay tidhi xafladdii furitaanka xirig jarka dareemkaygaa ii diiday, waa ugu mahad celinaya. Mahadii ha kaa gaarto odayga walaalkeeya iyo carruurta Allaha kuu barakeeyo, suuqaa yarna Ilaahay ha kuu barakeeyo, faa'iido fara badanna Allah kaa siiyo. Meeshaad istaagtay waxaa istaagi waayey Baabajeya, istaagi waayey. Hargeysow u dhoofay, wuxuu rabaa inuu dabaal dego, diigii dadka inuu ku dabaal degou rabaa. Baabajey waxyaabaha uu haysta waxaa ka mid a oo dulmiga iyo garasho la'aanta ku saacidaya, dad xunxun baa ku xidhan, munaafiqiin iyo munaafiqaad ah. War maanta ma aha maalinkaad dabaaldegaysay, maalin kale ka dhigo, dib u dhigo, suurtagal maaha, sharaftaada iyo sharaftayna kuma jirto ma dhihi karaan, way u sacabtumaan. 520,000 oo qofood ayuu haystaa, dulmigiisa iyo maaragtay damiir xumadiisa raalli ugu ah. Maxaa yeelay markaad xishooto, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, alxayaa'u laa ya'tii ilaa bikhayrin. Xishoodka iyo qofku inuu xishoodo Meelaha qaar aan munaasabka ahayn inuu ka soo muuqdo oo ka dhuunto oo madaxa oo hoos dhigo oo madaxa ka qarsado, waxay ka mid tahay wuri khayr bay ka mid tahay. Xishoodka in qofku inuu xishoodo khayrkay ka mid tahay. Walaashay way xishootay, dareemkeeda wuxuu u diiday xarig jar iyo dabaaldeg inay samaysato. Waxaa maanta soo booqanay gabadhii walaashay ahayd Taliso Bisla Cadow oo Arbacadii hore aan soo bandhignay. Waxaan rabnaa marka inaan laba ereyna aan idhaahda dadka aniga igu xiran. Laba gabdhood oo walaalahayna oo raggoodii ku waayey qaraxii Soobitu, Bile Cabdi Faarax iyo Xasan Cabdi Faarax, oo aabbahood 80 jir uu yahay, ayaan waxaan ku booqanay tabeelaha Sheekh Ibraahim. Labadii gabdhood lacag baan u geynay. Waxaan u geynay wax ku filan ma aha, 10 meela iyo lix carruuroo meeluu sheegay odagaa waayeelkaa ee waalidkaa ee adeerka ah, waa 16 carruura. Maqdicii iyo fiidiyowgii baahidooda looga hadlayay ilaa hadda 1000 qofood maysan lay garayn, mana 34 qofood baa sheergaraysay. Maqdicii aan xala soo dhignay, shalay aan soo dhignay, 34,000 ayuu hadaaya marayay. Layguna wuxuu gaaray 3400 oo qofood, 3400 ayuu gaaray. Dadka igu xiran marka waxaan rabaa inaan idhaahdo halkay u socotiin. Maxaa yeele Nabigu sal alay wasalam wuxuu yihi: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Midkiin iimaan kaamila ma laha ilaa naftiisa iyo ruuxdiisa wuxuu la jecel yahay oo la jeclaada ruuxa kale ee walaalkiisa. Dadka baahan, dadka agoomoowey, dadka maanta xanuunsan, fiidiyow maqdacyada iyo codsiyadooda dhagahaan iska tirnaa, uma leegarayno, uma sheergarayno, si ay u gaarto kuwa maanta xanuunsan ee qalalka qaba ee xanuunsan ee Ilaahay xoolaha u dhiibay ay maanta rajayhaya duco walaalkood in Ilaahay caafimaad ku siiyo. Muxuu Nebigu sal alay wasalam: daawuu mardaakum bisadaqa. Kiina xanuunsan waxaad ku daawaysaan oo aad kula tacaashaan sadaqo. Waxaan furiin u dirayaa maanta in allaal inta xanuunsan. War yaa doonaya caafimaad? Yaa farxad doonaya? Yaa xasilooni doonaya? Waxaan rabnaa ninkii walaalkii indhaha beelay raashinkii wuu ka go'ay. Waxaan kaloo rabaa labadii gabdhood ayaan tabeelaha Sheekh Ibraahim ku booqanay ee raggii u dhaqdhaqaaqayay ay ka dhinteen, ayakana waxaan rabnaa inaan raashin gaadhsiino. Saddexdaa qoys raashin baan u rabnaa. Raashinkan maanta waxaa soo dhiibay oo aan rabaa inaan ku wareejiyo Taliso walaalkay Sheekh Cabdullaahi Cumar Cabdi, Sheekh Rusheeye Yare ayaa gabadha muslimadda usoo dhiibay. Waa raashin dhammaystiran. Waxaan ugu soo darnay loor dhuxulah oo aan ugu talagalnay inay maaragtay dhuxusha dabka ay ku shidato. Maxaa yeele hadduu raashinku guriga yaallo, dhuxul la'aantuna waxaa laga yaabaa in lagu hoos qado, iidaankiyaa ka dhiman. Marka insha Allahu tacaala dadka igu xiran waxaan leeyahay, haddaadan darajada koowaad aadan geli karina oo naftiina waxaad la rabtiin aadan waxay naftiina u baahan tahay inaad inta ka qadisaan aad walaalihiin u hurtaan, haddaadan booskaa geli karina, wuxuu guryihiina u baahan yihiin, carruurtiina u baahan yihiin, naftiinu ay u baahan tahay, haddaad inta akoonnada ka soo saartaan aadan walaalihiin sii karina, walaalihiin waxaad la jeclaataan naftiina waxaad la jeceshihiin. Barnaamijka u leegareeya, u sheergareeya, si uu Ilaahay dad badan oo muslimiin ah oo ahlu muxsiniina uu u gaaro insha Allahu tacaala. Walaashay baan ku soo dhowaynayaa insha Allahu tacaala. Waxaan u keennay raashinka aad arkaysaan, waxyaabihii nadaafadda loo isticmaalayey iyo insha Allahu tacaala wixii dabka lagu shidanayey. Walaalkay Sheekh Rusheeye Yare oo Ilaahay caza wajalla uu u nimceeyey nicmat lislaam waaliimaan iyo caafimaadka iyo Ilaahay uu xoolo siiyey, nin maanta muuqdana ah, cadowgiisana uu badan yahay, Ayaa Allahu subxaana wa tacaala wuxuu waafajiyey gabadhaa iyo lixdeeda caruura iyo wixii la nool inay insha Allahu tacaala bal murugta gurigeeda taala iyo baahida gurigeeda taalo in Allahu rabbulcaalamiin ou sabab kaga dhigo bal inayna ka warwarin ilmaheyda waxay cuni lahaayeen. Haddana idaan kusoo dhowaynayaa say walaalkay ugu ducayso uguna mahad celiso insha Allahu tacaala. Waxaan codsanaynaa oo aniga aan codsanaa, saddexdaa faamil baa raashin u rabaa. Aniga shanta ayaan iga codsanaya, labadaa gabdhood ee tabeelaha Sheekh Ibraahim ku nool, midna ay 10-ka caruura haysato, midna ay lixda haysato, iyo walaalkii indhaha beylay Muxudiin Qabowba Jimcaale. Aad baad u mahadsantihiin.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anigoo ah Taliso Bisle Cadow, waxaan uga mahad celinayaa wuxuu iisoo dhiibay Sheekh Rusheeye, ajir iyo xasanaad Allaha siiyo, oo dhibtay baahida aniga maanta iga muuqato. Ilaahay cadowga ha uga qabto, Ilaahayna jannada ha ugu bishaareeyo, ishii oo arki laheyd oo xunna Allaha ku shartiro. Waanan uga mahad celiyey, waanan u baahnaay maanta baahida uu iga qabto walaalkay, soo ii baahi tirane Allah subxaana wa tacaala ha u baahi tiro, soo ugu dadaalane Ilaahaygi macbuud ahay ha ugu dadaalo, soo irsaaqada ugu sadaqaystane intuu ii keenay iyo in ka badan Allaha soo geliyo. Waana uga abaal hayaa murugta iga muuqata iyo baahida iyo aan la dhex fadhiyay caruurtoodana soo iga tiray. Ilaahay in xun iyo in xaraarba ha uga dadbo, ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allaha ka siiyo. Waxaa maanta ii dhiman midda labaad waa guriga kiradiisa oo layga rabo Khamiis. Midda saddexaadna waxaa waaye wixii aan isku baari lahay iyo baaritaankii oo jirada aan isaga soo ogaa lahay, baaritaanka iyo guriga kiradiisa, labadaas ayaa dhiman. Raashinna asoo sharaf leh lay keenay.